Iyo naag xaaraan ku wada jiifay ayaa isku dhegay magaalada Gaalkacyo. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Nin iyo naag iyagoo xaaraan ku wada jiifo ayaa mar keliya laga war helay qaylidooda. Dariskii ayaa isku soo baxay, albaabkii ayaa lagu jibiyey. Kadib markii qolkii la galay, waxaa la arkay nin iyo naag oo qaawan oo isku dheggan oo qaylinayo oo dhahayna badbaadi. Magaalada Gaalkacyo maanta mucjisaa ka dhacday. Wiil ayaa wuxuu qayaamay macalinkiisii iskuulka, xaaskiisii ayuu u dib maray, laakiin mucjisaa ku dhacday. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Gaalkacyo maanta dadkii oo dhan way naxsan yihiin. Ummaddaas saas u qeylinayso naxsan waxay arkayaan wax adiga indhahaaga aysan qaban karin. Muuqaalada qaar ma isticmaali karno oo aaladan ma ogolaanayso in muuqaaladaas lagu baahiyo. Laakiin maanta Gaalkacyo wax ka dhacay waxaan caadi ahayn, wax aysan indhahaaga arki karin. Wiil macalinkiisii iskuulka qiyaamay, kadib iyagoo xaaraan ku wada jiifa way isku dhegeen. Waxaa la sheegay in macalinkii iskuulka uu aaday xaaskiisii kale, maadaama fasax iskuulka la galay, iskuulkii la xiray. Ninkan macalinkiisii markuu baxay ayuu waayahan wuxuu bilaabay inuu xaaskii u dib maro. Laakiin maanta ceebtiyaa bannaan ka imaatay. Maanta ceebtii ugu weynaydaa Gaalkacyo ka dhacday. Dadkii waa xoosan yihiin. Muuqaalka sida aad ka arki karto, dadka waa wada naxsan yihiin, iyagoo isku dheggan oo tacbaan ah qolka laga soo saaray. Mootadaasaa la sii saarooyaa, maraa la saaray, waa tacbaan, waa la yaaban yahay. Ummaddii way naxsan tahay. Waxaa ogaanaysaa qof walboo xaaraan u bareero iyo wax uusan Ilaahay raali ka ahayn, tan iyo tuka darana u taalo. Laakiin sheekada yaabka badan waxay naqatay wiilkan macalinkiisii iskuulka oo weliba caawin jiray in xaaskiisii u dib maro. Waxaa la sheegay xitaa in gurigan mararka qaar uu ku cuntayn jiray, macalinka wiilkiisoo kaleo ka dhigtay. Laakiin maanta wuxuu keenay in xaaskii u dib maro. Maantana ceebtiisaa banaanka imaaday. Gaalkacyo qof walboo maanta joogo wuu yaaban yaha wax ka dhacay. Nin iyo naag xaaraan ku wada jiifaa isku dhegay, weliba wiil hadda soo baxay ahayd, halka maamo weyn ay ahayd. Dadkii hal mar keliya waxay ka war heleen: "War na badbaadiya, war naga soo gaara, war naga soo gaara, naftaa naga bixi rabto, na badbaadiya." Albaabkiyaa la jibiyey. Albaabkii haddii la jibiyey, wax aysan indhahaaga qaban karin. Nin iyo naagoo qaaban isku dheggan, saana iskugu dhegan yihiin. Dadkii waxay isku dayeen in xoog loo kala fujiyo, maraa la saaray, wax walba waa la sameeyey, laakiin suuragal way naqan weysay. Hadda isbitaala loo qaaday, isbitaalka magaalada Gaalkacyaa loo sii wadaa. Laakiin ummadiyaa naxsanba. Waxa saas u buuxo qeelinaayo waxaa waaye ummaddii magaalada Gaalkacyo. Ninkan heer wuxuu gaaray macalinkiisii aaminayay oo weliba imtixaankii iyo assignment siinaya in maanta uu u dib maro xaaskiisii, weliba guriga ku cuntayn jiro waayo. Macalinkii nin daacadoo iska ahaa, xaaskiisii kaleo iska aaday, wuu iska safray. Laakiin maanta mucjisadan iyo ceebtaanaa dhacday. Gaalkacyo maanta qof walbuu joogo wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo." Markii la weydiiyey, hadalkiyaa kasoo bixi waaye: "War na badbaadiya." Su-aal walba la weydiiyey waxay leeyihiin: "Na badbaadiya, na kala fujiya." Ceebtii ugu weyneydaa taagan. Weligaana iska ilaali inaad macsi ku dhacdo. Weligaa iska ilaali in macalinkaaga aad dib marto. Weligaa iska ilaali qof marwo ah inaad dib marto. Maanta nin caan ah oo Gaalkacyo laga yaqaano, weliba wiil dhalinyaro oo caan ah waay. Ma rabna inaan sawirkiisa iyo magaciisa aan isticmaalno, laakiin waxaa dhacay wax aysan indhahaga qaban karin, dhegtaada aysan maqli karin. War ilmihii yaryaraayaa naxsan, dadkii waaweynaa way ishaadanooyin. War saana iskugu dhegan yihiin, intaasoo dhanaa isku dhegtay, halahan oo keliya ah ka banaan, inta kale waa isku dhegan yihiin. Labada lugood inta ka soo hartay iyo ilaa inta way isku dhegan yihiin. War si walbaa la sameeyey, waa la kala fujin waaye. Hadda isbitaalaa la geeyey iyagoo aad tacbaan u ah. Ceebtii ugu weyneyd. Hadda maxay leeyihiin dadkii gabadhaas dhalay, wiilkaas dhalay? Ceeb maanta intay istaagayaan. War heerkaasaa maraynaa maanta. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay waxaadan aamini karin. Macalinkiisii ayuu khiyaamay oo xaaskiisii u dib maray, laakiin cashir lama ilaabaana ku dhacay. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. War ha laga iska ilaaliyo macsida, war ha laga fogaado macsida.
Magaalada Gaalkacyo nin iyo naag ayaa maanta isku dhegay iyagoo xaaraan ku wada jameecoonay. Nin iyo naag xaaraan ku wada jiifay ayaa mar keliya laga war helay iyagoo qaylinaya oo dhahayna badbaadiya. Markii qolkii lagu jibiyey, waxaa la arkay nin iyo naag qaaban oo isku dheggan, ilaa halahaas iskaaga dhegan.